بسم الله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabana aayadda 123 ee suurata Alicimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay: walaqad nasarakum Allah, Ilaah baa idiin gargaaray, bibadrin, bighaswati Badrin, jihaadkii Beder buu Rabbi idinku gargaaray. Walxaal antum idinku adillatun, kuwa dulli aad ahaydeen. Ee fattaquu llaha, Alla ka cabsada, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, sidaad nicmooyinkiisa oogu shukridaan oo aydan nicmooyinkiisa u ilaawin. Waxa aynu soo qaadanay darsigii kan ka horreeyey in ay aayaddu suuraddu ay bilowday ghasawaadkii ama jihaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qasaskoodii iyo cibarkii iyo cidaadkii ku jiray iyo ghasawaadkaasoo qaswo kasta ama jihaad kastaba u lahaa sabab. Ghaswadii Uxud baan soo qaadanay darsigii kan ka horreeyey, oo in Nabiga iyo asxaabta magaalada Madiina lagu soo weeraray ahayd. Nabiguna uu watay kolkay 300 ee munaafiqiintii ay ka soo hadheen ciidan 700 oo weliba wax dhimana. Marka kolka hore Ilaahay guuleeyey saan soo qaadanay, haddana markii dambe ay intay mukhaalafo sameeyeen ay jabeen, Nabiga mooyeen iyo in yar mooyeen weliba ay carareen. Wixii dhimatay, wixii kale, 70 asxaabtii waaweyneed ka mid ahoo Xamse ibnu Cabdilmutalib ka mid yahayna meesha ay ku shahiideen. Meesha waxaa ka dhashay qalbijab weyn iyo iscanaanasho iyo meesha inuu aad iyo aad loo qalbi xumaaday baa ka dhacday. Qur'aanku marka iyo aayaddan iyo aayadaha ku xigaayo asxaabtaa la xasuusinayaa inuu Ilaaha subxaanahu wa tacaala uu roon yahay, awalbana uu u gargaaray markay toosnaayeen, haddana gargaarkii uu diyaar oola yahay, laakiin iyaga sababta ay ka timid ay ku jabeen, inay sababtu iyaga ka timid. Ilaahay waa kii idiin gargaaray Bederba markaad toosnaydeen idinka oo dulli ah. Dulligaasi ma aha dulli xagga naftaa, ma aha, waa dulli xagga maada. Dulligu waa tabaryari, waa dacfi, idinkoo aad u daciifi ah, kuwa daciifi ah. Adiladan waa jamcu daliil, daliilku marka waa daciif, waana jamcu qila la yidhaaho, idinka oo yar oo haddana tabar yar. Ciidan yar oo xoog badan baa jira oo raggiisu awood leeyihiin oo hub badan wato oo ma ahayn, ciidan yar oo haddana tabar yar. Way yaraayeen oo 300 bay ahayn, cadowgooduna 1000 buu ahaa. 300 iyo dhowr iyo toban bay, cadowgooduna 1000 buu ahaa. Waxba mayna wadanin oo dhowrkii qofba hal waxay isu hal neef oo gaadiid ah yay isu nanasinayeen. Hal faras buu ciidankaa dhan watay, gaadiid dagaal lamaba wadaninba, hub dagaaloo macna lama wadanin. Marka xagga hubka markii laga fiiriyo daciif bay ahaayeen, wayna yaraayeen. Kelimada adilada labadaba laga faaidaysanaysa oo jamcu qilo weyo, tiradooda way yarayd, macno ahaanna way tabar yaraayeen oo rag aad u tabar yar oo wada baahan oo gaajaysan oo qaxooti oo Maka ka soo yimid iyo kuwii lala soo degay oo reer muhaajiriin oo iyaguna sidaasoo kale u tabar yar yay ahaayeen. Wayna tiro yaraayeen, wayna tabar yaraan. Adila laga cabiray marka. Maca daalika, idinkoo saa u tabar yar yaa awooddii Alla laydinku caawiyey oo kuwii xoogga badnaa aad ka rayseen. Ee Ilaahay ka cabsada oo sidaad hadda samayseen oo kale ha samaynina, si aad Ilaah ugu shukridaan nicamkiisa. Ilaah subxaanahu wa tacaala ka cabsada, fattaqu llaha lacallakum tashkuruun. Dagaalka Beder marka ee loogu mana sheeganaya asxaabta wuxuu dhacay, waa jihaadkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay galaan ee magaalada Madiinaad markii la yimid sanadkii labaad ee hijrada, markuu Nabigu calayhi salatu hal sana joogay, sanadkii labaad buu dhacay, bisha Ramadaan 17-keedii. Sababtiisuna waxay ahayd Nabiga iyo asxaabtiisu muhaajiriinta, qaybtii muhaajiriinta ahayd, waa iyagii xoolahoodii iyo wax allah waxay hanti lahaayeen oo dhan ka soo qaxay, lana boobay oo la billiqayso oo laga qaatay, xataa iyagoo magaalada jooga waxooga la qaadan jiray. Marka cadaawadaas baa ka dhexaysa iyagii reer Maka. Mid walba iyaga kamid markuu soo baxayo dhuumaal buu kusoo baxayay, isagoo dhuumanaya yuu soo baxay, hataa naftiisa muusan xor u ahayn. Mustadcafiin waa ku Qur-aanku ka cabiro, dad la gumaystay ahayn.
Xoolahoodiina la qaatay, cirdigoodii iyo sharaftooda lagu xadgudbay, naftoodana inti kuwo badan oo asxaabta kumid uba dhinteen ba cadaabkii. Waxay maqleen marka iyagoo magaalada Maka jooga, ninkii ciidanka Makaad madaxda u ahaan jiray oo madaxdii xagga qiyaadada hoggaanka dhinaca ciidanka ka ahaa Maka ee shariifkeeda ahaa, macnaha ninka ugu sarreeye ahaa oo Abi Sufyaan la dhihi jiray, iyo dad yar oo la socda oo safarahoo wata hanti fara badan inay marayaan meel aan magaalada Madiinaad aada ooga fogeyn. Hantidaa toodii baa ku jirta oo nimankana waa cadow. Waxay jeclaysteen marka inay nimankaasi dee cadowgaha meesha joogaan ay la dagaalamaan oo hadday heli karaan laayaan, waxay haystaanna ka qaadaan, ilaa waa lays soo gaadhayo, cadow baa laysu yaha, waa la islaynayaa. Nabigii asxaabtu markii ay baxeen, Abu Sufyaan nin aad wuxuu ahaa aan u fiidhoon buu ahaa oo aada u baraarugsan. Jidkii laga sugayay mooyo jid kaluu maray, dad buu diray oo in magaalada Madiina ciidan ka soo baxay. Wax yar buu taxasuso oo yaro dareemay inuu ciidan soo baxay, jidkiibuu ka leexday. Marka waa meesha dagaal baa jira oo laba ciidan oo dagaala wey. Jidkiina wuu ka leexday. Magaaladii Makaadna wuxuu u dirsaday gurmad, waa lay hayaa, halay soo gaadho. Si degdegay ciidan usoo diyaariyeen 1000 nin ah. Marka wuu si nabadu u baxay. Mar labaad buu u diray cid u dira oo yidhi: "Waa nabad galnay, inaad sababaad u dagaalantaanna ma jira, iska noqda." Markaasay kibir waxay yidhaheen: "Maya, mar haddaan soo baxnay waa inaan magaaladii Makaad ku hilbadu, magaaladii Madiinaad iyo Moxamed aan inta aan u tagno oon cagta marino, waa inaan ku hilbadubannaa meeshaa oon ku geel qalannaa oo aan gebagabada fadhinaa, kadibna Carabi ay maqasho reer Quraysheed baa Moxamed iyo magaaladii Madiinaad ka takhallusay oo qabsaday. Marka aan gobaynaa oon khamrada cabnaa oo gabdhuhu inoo heesaan." Oo yani waa kii Ilahay subxana bataran wa ri'aa annaas inay usoo baxeen, Suurat Alanfaal. Waa yani kibir iyo inay dadka tusaan isma ay leh ciidanka qaxootiga idinka soo cararay ee faramadowbaa waxa idin yeeli kara. Eeshii bay yimideen. Waa kii markaa la isu yimid asxaabtii oo yar oo 300 oon dagaalba kusoo talagelin iyo iyagoo soo talagalay baa is helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa lagaga guulaystay, awood bani aadam lagagama guulaysanin. Waa kii intii yaraydii inta ay Ilaahay mid walba uu ka dhigay rag fara badan ay riiqeen oo ay ka reeyeen, 70-na ka dileen, 70-na ay ka qabsadeen, intii kalena midba meel ka cararay. Wax aynan weligood dib u ilaawin waa kii soo gaadhay. Nicmadaas Ilaahay baa idin siiye ee maydaan idinku heline, taa xasuusta baa laleeyahay. Marka intay khalad galeen, khaladkoodii darteed ay ku guul daraysteen, yaa laleeyahay dhibkan idin soo gaadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin guuleeyey, idinkaa sabab u noqdee, taaba xasuusta markaad toosnaydeen, saasaa Ilaahay idin guuleeye. Walaqad nasarakum Allahu, allaa idiin gargaaray Allah, bibadrin, Beder buu idinku gargaaray. Beder waa meel Makiya Madiina u dhaxayso, magaalada Madiinad aan ka fogeyn, waa meesha dagaalku ka dhacay. Walxaal antum idinku aad ahaydeen adilla, kuwo yar oo daciifa, adilla kuwo tabar yar haddana yar. Oo kelimadan adilla waa jamcu daliil, daliilkaasina yani jamaca tagsiirkaabaa katri iyo qilo noqda. Marka waa dad yar oo haddana daciif ah yaad ahaydeen. Daciif nafsi a ma ahayna, dacf xagga maada ah bay ahaayeen oo hubna mayna haysanin, gaadiidna mayna haysanin, naf ahaana qof waliba dad waxay ahaan qaxooti oo tabar yar, ilaa waagi hore xoog baa lagu dagaalamay, gacmaha la isla geli jiray. Idinkoo sidaaba haddana Rabbi idiin gargaaray. Fattaqullah, Allah ka cabsada, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad ugu shukridaan Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa, isaga oo aydan waxba haysaninba waaga kolkaad Ilaah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aad wain tasbiruu wa tattaquu, labadaa shardi markaad buriseen, waa ka Rabbi idiin oofiye. Id goortii taquulu aad ku lahayd, nabigaa lala hadlayaaye, lilmu'miniina, mu'miniinta kolkaad ku lahayd xusuusi oo aad u khudbaynaysay oo inuu Ilaahay u gargaarayo oo malaa'ig xagga samada looga soo dirayo.
Oo ay guusha helayaan inta Rabbi subxaanahu wa tacaala ila nabiga guushaa la sii siiyey, oo markii Beder markii la gelay, yani waa sii ogaadee oo uu sii holay ijaabadii. Kolkaad ku lahayd asxaabta xasuusi: alan yakfiyakum, war miyuusan idin kaafinin oo idinku filayn, an yumidakum, inuu Rabbi idinku biiriyo, idinku caawiyo, rabbukum, Rabbigiin idinku caawiyo, bihalaathati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida oo munzaliina, xag Alle laga soo dejinaya. Mar miyaynan idinku filayn haddaad idinku tabar yar tihiin? Madad Allah idiin imayo, xag Allah laydinka soo biirinayaaye, 3000 oo malag malaa'igu inay idinku fillaa, inay idinka garab dagaasho, miyaysan idinku fillayn markii aad ku lahayd? Khudbadaa nabigaa jeediyey qabla ghaswati Badrin, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Beder inta aan bilaabanin yuu Ilaahay aada u bariyey. Arrintii macruufkahayd ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhaaho: Ilaahayow, haddii intan yar ee mu'minada ah maanta ay dabar go'do, ardada laguma dul caabudayo. Intanumaa mu'miniina, intan yar intan yara ka yimideen. Oo markaa aaduu nabigu u baryay Alle, oo markaa siduu gacmaha kor ugu taagaya ay gu'i ka dhacay. Abubakar intuu u yimid yidhi: Rasuul Allahu, Ilaah ballankiisa, ballankii uu kuu qaaday wuu kuu oofinayaaye, iska hawin calaa nafsik. Ilaahayow, ballankaad ii qaaday ii oofi, buu nabigu ku celceliyey. Markaasuu yidhi: Waan helay, bas weeye. Meesha hebel baa la dhigi, oo meesha hebel baa la dhigi, oo meesha hebel baa la dhigi. Dagaalku markuu bilowdo, gaaladii la layn doono meeshii la dhigi lahaa wuu sii sheegay. Sidanna wuu u sheegay bishaaradan, oo malaa'ig baaba haddii loo baahdo idinla dagaalami, idinka garab dagaalami doonta. Taasna xasuusi si ay u farxaan, oo Rabbi gargaarkiisu inuu dagaal kastoo ay galaan uu la jiro, laakiin iyagu khaladku uu ka yimid, Rabbina nasrigiisii u soo celinayo, si qalbigoodu taa ugu dego. Xasuusi maalinkaasna. Id goortii xasuusi taquulu lilmu'miniina, aad mu'miniinta ku lahayd maalintii Badan: alan yakfiyakum, miyuusan idin kaafinin? Wuu idin kaafiyaaye. An yumidakum, inuu idinku biiriyo Rabbi, an yumidakum rabbukum, Rabbigiin inuu idinku biiriyo, idinku siyaadiyo, idinku caawiyo, bihalaathati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida oo munzaliina, xag Rabbi laga soo dejiyey oo idinka garab dagaalamaysa. Taasna xasuusiyo, ya'si un yeequusi yuusan ku dhicin oo dad aan weligoodba aan guul helin si ayna ugu ekaanin. Taana xasuusi, Rabbina inuu subxaanahu wa tacaala nasrigiisii uu diyaar u yahay haddii ay mutaan, si ay u farxaan. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.